Waraa qof walba oo TikTok meel walba ha dhigo sawirkan. Sawiradan meel walba ha la dhigo, maamada ha loo cadeeyo. Maxaa dhacay? Wiilkaanaa maqan hadda. Maxaa dadka
Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay innaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin.
Hooyadanaan gaari ka soo dejinaynaa. Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay, gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantii bah meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada ah qabsatay dhacdada weyn ee markaasi magaalada Nairobi markaasiba sababtay in banaanbaxyo kala duwan ay shacabkii ay dhigaan, taasi oo ahayd in markaasi laba gabdhood iyo hooyadood markaasi magaalada Nairobi dhexdooda markaasi si arxandara ah loogu dilo. CC kamerada muuqaalo ay duubtay ayaan rabaa sidoo kale halkani in aan kugula wadaago. Waxaan rabaa sidoo kale in aan halkan kugula wadaago laamaha amniga oo sheegayba in ay gacanta kusoo dhigeen dadkii falkaasi geystay, islamarkaasina hooyadii iyo gabdhaheedii markaasi sida arxandarada ah u dilay. Soo dhowaada. Marka hore, haddii aad janalkan ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkan aad usii shaargarayso saaxiibada adiga kugu xiran. Maalin walba waxa aynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu halkan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa baraha bulshada qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay banaanbaxyo xoogan oo ay markaasi dhigayaan shacabkii ugu badnaa ee markaasi isugu soo baxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Soomaalidu waa dad dhiig leh marka la yidhaahdo ama xilliga ay taagan tahay xaaladani oo kale. Soomaalidu waa dad markaasi isku damqada ama isku hiiliya markii uu cadow shisheeye uu soo dhex galo. Banaanbixii markaasi ugu weynaa ee looga soo horjeeday dilkii markaasi loo geystay gabdhihii iyo maamadii markaasi Nairobi lagu dhex dilay ayaa markaasi magaalada Nairobi gelgelay. Waxaan rabaa in aan kula wadaago marka hore sidee bay wax u dhaceen, banaanbaxanina muxuu daba joogaa, maamada iyo gabdhaheedana sidee buu dilkooda u dhacay. Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Kadibna waxaan rabaa in aan kula wadaago laamaha amniga oo arrintani ka hadlay, waxa ayna sheegeen markaasi in gacanta lagu soo dhigay raggii falkaasi geystay. Soo dhowaada mar kale janaalka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe dheh. Muuqaalada markaasi baraha bulshada haysta iyo sida ay markaasi wax u dhaceen aynu isla aragno.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, waashmaanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyadanaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay, gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dawladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye. Waxa laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbalay ahaayeen. Mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen. Haddaysan waxaan ay dadka hore u jarjari jirin, maba samayn lahayn hadda.
Ma garatay? Haddee hadda aysan arrintaan kow ma aha. Hal gacan baa dadkaa baf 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 siisay. Gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si camera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan camera ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Community-ga Soomaalida waa inuu hadlaa, community-ga dowladda waa inuu ku hadlaa. Haddaan laga hadlin, waxa wax koon baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado, indhaha laga laabto. Waa in waxa laga qabtaa. Wabilaahi tawfiiq. Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan, Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meesha ka dhacday. Waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal family. Waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad citizen waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaas sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay, ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas la soo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, community-gu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba camera ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah.
Waraa qof walba oo TikTok meel walba ha dhigo sawirkan. Sawiradan meel walba ha la dhigo, maamada ha loo codeeyo. Maxaa dhacay? Wiilkaanaa maqan hadda. Maxaa dadka la dili waa dhinteen, laakiin ninka nool ha loo codeeyo. Maamada sawirkan wiilkeeda meel walba ha la dhigo.
Daawadayaal, xaaladda xaafadani Islii maanta waa sidaan aada u jeedaan. Xalayto waxaa lagu ballamay in maanta oo Khamiis ah isu soo bax laga dhigo wadooyinka waaweyn ee xaafadda, taa oo lagu muujinayo dilalkii arxandarrada ahaa ee loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa ee ehelka ahaa ama halka family. Iyo weliba sidoo kale waxaa jiro ayagana dad badan oo la sheegay in qeybo kamida gobolka ama wadanka, gobollo kamida wadanka oo kala duwan ayagu markaasi laga waayey, oo maarata ama qaar lagu tuhmayo xagga dowladda iyo qaar maaragtay cid dee jaan iyo cirib meel ay dhigan aan la garanaynin. Marka isku soo baxan ayaa si guud waxaa looga dhiidhinayay dembiyada ama tacadiyada ka dhaco dadkan ee wadanka Kenya u dhashay, ee maalin waliba qof la waaynayo, qof la dilaayo, qof meydkiisa meel laga soo qaadayo. Haddana si gaar ahaan dadka Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida ayaa aada ooga caroodeen, aadna ooga argagaxeen falkii guracnaa ee lagu sameeyey qoyskii Soomaaliyeed ee familkii saddexda qof ka koobnaa ee halka family ahaa, taasoo marka ay dadku caro aada iyo aada u xoogan ka muujiyeen. Waxaa cajiib ah maanta ama wax lala yaaba maanta markii laisku soo baxay halkan, dad badan ayaa yimid, hooyooyin badan ayaa yimid, kuwa oo ayagu markaasi raadinayo wiilal ay dhaleen iyo gabdho sidoo kale oo markaasi la waayey oo jaan iyo cirib meel ay dhigeen aan la garanaynin. Dadweynahana waxay ka codsadeen in loo soo duceeyo, ciddii aragtana ay ka caawiso sawiradooda iyo akhbaartoodana ma aragtay lala wadaago ee dadweynaha la share gareeyo. Marka halkan maanta waxaa isugu timid madax kala duwan oo maaragtay lasoo doortay, hadday ahaan lahaayeen kuwa Soomaali ah iyo kuwa maaragtay aan ahayn Soomaali, qowmiyadaha kale Soomaalida, ee kuwa laga soo doortay magaalada Nairobi iyo kuwa laga soo doortay wadanka qeybihiisa kale, iyo sidoo kale community-ga magaalada. Waa laga hadlay. Dee wixii laga hadlay kulley wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd un in falka meesha ka dhacay laga xun yahay, waxa meesha ka dhacay inay tahay wax maaragtay aad iyo aad looga argagaxo, aad looga xumaado, baaritaan dheerna in lagu sameeyo u baahan, in maaragtay lasoo ogaado ee dadkaasi la xasuuqay, cadaalad loo raadiyo. Intaa unba ugu muhiimsanayd. Cid hadda maanta dhihi kartay ma jirto anagaa de wixii og ama markhaatiya ama caddayn hayso ama ciddii wax geysatay ama meel wax ku og ma jirto. Laakiin waxay ahayd un in laga xumaado, yani la muujiyo sida looga xun yahay, laga dhiidhiyo, Sidoo kalena waxaa weeyaan dadka lala qeybsado shucuurtooda. Runtii marka halkan maanta isku soo bax aada u weyn baa ka dhacay. Si aad muuqaalka arki kartaanba, dadka halkan isugu yimaaday dadii aad iyo aad runtii u qiiraysan baa yimid. Dad dadkoodii waayey oo ehelkoodii, wiilashoodii, gabdhahoodii dad waayey ayaa yimid. Yacnaha waxay ahayd maanta, yacnaha runtii markii la isku soo baxay waxaa meesha ka dhacay, dadka qaar dee madaxay gacanta saarteen. Yacnaha dad waxaa laga sheekeynayay wax loo dulqaadan karo ma aheen, wax lagu baraarugsanana maba ahaynba. Walow dee in badan la maqlay dad baa la afduubtay iyo dad baa la waayey, haddana intaasoo Soomaali ayaa maqan dee lisma lahayn. Marka sidaas wey xaaladda maaragtay maanta Islii. Ilaa iyo iminka ganacsiga magaalada wuu xiran yahay, dukaamada way xiran yihiin, dadku waddooyinka isugu soo baxeen. Waxaad arkaysaanba calaamad ama mara cad, mara casaan ah ama gaduud ayaa dadka madaxa ugu xiran, taa oo markaasi ay muujinayso dhiilo ama dadku inay ka xun yihiin oo ay murugeysan yihiin wixii meesha ka dhacayna aad oo aad aad iyo aad ay uga xun yihiin. Marka gunkii iyo gunaanadkii, runtii arrinta ka dhacday xaafadtani Islii, gabdhahaasi, gabadha iyo gabadha haweerarta u tahay iyo gabadheeda la isla afduubtay, kadibna sidii maaragtay xoolihii loo qalay oo gabadha sawirkeeda halkan aad ka arki kartaan, arrin aad iyo aad looga argagaxay oo looga naxay bay ahayd. Ilaa iyo iminkana cid samaysay ama cid gacan ku gacan lug ku lahayd lama garan karo, balse laamaha amnigu baaritaan ay wadaan. Kulley maalmaha soo socdana waxaa weeyaan waa war unbaa laga soo saari doonaa. Marka xaaladdu sidaan ayay ahayd maanta. Isku soo bax weyn ayaa dhacay. Suuqyada ilaa iminka way xiran yihiin. Dadku kulley cabashadooda halkan way kusoo muujiyeen. Marka wixii ka soo baxana dowladda iyo laamaha amniga ayaan u daynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkin Iidle Cumar.
Waa laisku yimaaday. Haddaan reer Nairobi nahay, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cabsicabsiyaa noo daaray. Horta Ilaahay hana ammaansado. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saddexdii dumar ee shalay Nairobi meydadkooda lasoo dhigay, iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Nairobi. Salaan kadib, newska waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sheekadan weli aysan fahansaneen ama aysan maqlin. Horta newska waxaan ka maqlay ayaa rabaa in idiin sheego iyo waxyaabo kaleeto oo aniga aan rabo inaan idiin sheego. Videogan wuxuu muhiim ku yahay qof walba Soomaali oo degan magaaladan Kenya ama qof aad taqaanid oo Kenya degan hadduu jiro, u share garay, because waxa waa very muhiim u ah. Cabsi cabsina soo wajahda waaye. Ilaahay hana ammaansado. Anaga dalkan waxaan ku naha qaxooti, waxaa ku naha dad oo maaragtay nabadgelyo usoo doonanay. Haddaan nabadgelyo ku weynin, walaa waa dhib. Ilaahay war horta dalkeena hanooga dhigo dal wanaagsan. Midda koowaad horta waxaa layidhi maamo iyo laba gabdhood ayaa la dilay. Maamada dadka qaar waxay u maleeyaan labada gabdhood iyada inay dhashay. Ma dhalin, mid kamida ayay dhashay. Marka waxaa dhacday, waxaa layidhi maamada, sida newska oo gabar ka hadlaysa familigaas, gabadha reerkaas, gabdhihii dhintay reerkooda ay ka hadlayaan, gabar kamid ah waxaa la wareysanaya. Waxay dhahday maamada waxay soo aaday dhakhtar oo skinka ama maqaarka ah oo ku yaalo PBS Mall ayay soo aadaa la dhahay. Waxaan u malaynayaa meeshay degan yihiin lama sheegin, laakiin ani si kale waxaan u maqlay inay Section 3 degan yihiin, laakiin ma hubi iyo ama Islii meelaha adi kuleeto meel ka dheer ma aha. Okay, marka maamada waxaa la dhakhtarka kasoo aaday, then waa gabdhaha waxaa jirta gabar iyada dhashay iyo midda kaleeto cousin yihiin, ilma adeer miya, ilma abti miya, ilma eeda miya, ma garanayo. Then marka maamadii way soo waawacaayeen alla gabdhaha. Markii dambe ilaa ay gaarto abaara 5 saac oo waqti dambe ay noqotay. Markii dambe gabdhihii waxay go-aansadeen, gabdhaha mida kale waxay jiraan sanadkooda, midna waxay jirtaa 11 sano jir, aada u yartaa, midna 22 sano jiray jirtaa hala dhahay. Then gabdhihii waxay sameeyeen, way soo baxeen aa layiri CC kaamirada guriga. Markii ugu wardambeyday ayagoo gaari sii raacaya ayaa dadkaas ugu wardambeysay. Laakiin markii dambe waxay maqleen ama newska ama social media ka arkeen in meydad lasoo dhigay Parkland iyo Park Road miya iyo Gonga miya, ma aqaan. Kadibna meydadkii markii la arkay si xun gabdhihii ayay ahaayeen. Maamada weli waxaa la dhigay magaalada meel ka baxsan, Machakos la dhaho ayay meydkeeda la dhigaa la dhahay. Weli maamada gadaalaha meydkeeda laga helay. Okay, haddaba horta laa shaki fii, waxaa shaki ku jirin waxa waaye dhacdada dadka dhacdada xun oo saana geystay inay yihiin hal group. Sababtaa saas u leeyahay, horta dilku isku si ayuu u ahaay. Hadii la yiraa jir dilka, jirkooda la googooyo, xubnaha qaara maqnaaya layiri, waa la kufsadaa layiri, adi waxyaabo badan saddex meelooda kala dheerdheer ha dhigaan, laakiin dadka oo falkaas geysta shaki kuma jira inay hal dad yihiin. Okay, haddaba ani marka qiyaas ahaanteyda markaa fikiray, Hal meel ayay cilada ka imaan kartaa. Maamada, Allah u naxariistay, dhankeeda waxaa laga yaabaa, maadaama maamo ahayd, inay gaariga ay soo raacday, 90% gaarigaas inuu ayada dhibaatada u geystay. Sababtaa saas u leeyahay waxaa waaye, BBS Mall waa meel Soomaaliyeed, meel oo qof isagoo saa usoo taagan laga afduuba karo horta ma ahan. Laakiin waxaa laga yaabaa 60% gaari banaanka taagnaa oo taxi ah inay iska raacday. Boqolkiina 40 waxaa laga yaabaa inay gaari oo Bolt ama online-ka ay ka dalbatay in ay raacday. Sababta idin leeyahay 60%, 60%, sababta oo leeyahay gaari caadiyay raacday oo taxi banaanka iska taagnaa oo dooraba tuug ahay, sababtoo wax oo qofkaas oo information ah laga hay karo ma laha. Laakiin haddii uu qofkan taksiilaha oo Boltiga uu yahay, badanaa informationkooda waa la hayaa. Inkastoo mararka qaar ay dhici karto gaariyaa dalbanaysaa, gaariga number platekiisa iyo asaga isma laha, ma fahanteen? Wuxuu kaasoo wici karaa oo kaleeto inuu kaasoo waco kale sometimes appka dhexdiis inuu kaasoo waco, taasna waa dhici kartaa. Sababta markaa labadaas taxi midkoo doonaba ha ahaadee maamada inuu qaaday ayuu dhumiyey oo kas imaaga u dhumiyey, wadadii ay garanaysa ahaynoo marsiiyey. Waa sida ina ila tahay. Sababtaasaas u leeyahay gabdhaha waxaa la yidhi maamada waa soo socdaa, waa soo socdaa dhihisay. Ilaa markii dambe gabdhihii markay soo baxeen, waxaa laga yaabaa in ay maamadii isla hadleen, ay dhahdo waa dhunay. Kadibna ninka tagsiga uu u tilmaamay maybe meesha ay joogaan. Kadibna gabdhihii tagsiga meeshii markay uga degteen in ay tagsigii kaleta raaceen, kadibna oo ama meeshii ay markaas munaasabka aheed oo loo baahnaa la geeyey, in la geeyey oo dadka ninkaas ugu diyaarsanaya. Sababta waxaan aaminsanahay qof ma jiro raacayo taxi gaari niman kala sii saariya ma jiro. Maamada iyo ninkaas darwalka keligood inay israaceen, laakiin meel oo dad ugu diyaarsanaayeen inuu geeyey. May fahanteen? Ilaa hadda xogta Kenya ma jirto dadka falka geysta qof soo qabatay ama yani weliba ku raad jiraan, lama helin oo ma dhihi kari. Laakiin aniga sida aaminsanahay oo yani maskaxdeyda markaa ka fakeray, maamada yaa dhibaatada u geysan karo? Gabdhaha gaarigii soo qaaday oo maamada kusoo raadiyey gaarigaas wuxuu egyahay inuu waxba ogeyn. Sababtaas maxaan u dhahayaa? Ma wada waafaqi karaan maamada gaariga soo qaaday inuu gaari intuu soo diro waqtiya nasiibkaas oo meesha ku helo, ma dhici karto. Gabdho waxaa laga yaabaa inay gaari online ka dalbadeen, inay gaari caadi iska raaceen, waa laga yaabaa. Laakiin muhiimadda ani 90% u siiyey inuu ninkii darawalka ahay oo maamada waday uu dhahay waa dhunnay, uu maamada wado qaldan ka bixiyey, oo ayadana oo gabdhihii markay soo raadiyeen asaga uu hagay, uu yiri meeshaasaa joognaa. Markay meesha yimaadeen gabdhihii sidii lagu qabsaday. May fahanteen? Waa sidaa is dhihi karo. Taas marka aa ka gudubna, Ilaaha ha naxariisto. Siday noqotona waxaan rajeynaynaa in lasoo saaro oo waa lagu raad jiraa. Okay, midda kalaa raba, pointiga kalaa raba inaan ka hadlo. Hadda ka hor qisadin dhacdadan oo kale maray dhici jirtay ayaan dhexdaas oo sas u dheereen, laakiin ma ahayn wax oo las afduubtay. Naagaha oo jirkooda ka ganacsado aa niman Nigerian waxay ku sameyn jireen, dhowr mar sameeyeen in ay dileen, ay jarjareen, ay kadibna qashinka ku rideen. Markay hooshooda ayay ka bagteen, meesha lacagta kasii lahaayeen, naagay bixi lahaayeen, way jarjareen. Ilaa Kenya ay soo rogtay hoteelada in uu qofka hadduu qof kale soo booqanayo laga dhigo waxyaabaha detailskiisa, sharcigiisa, meeshuu degan yahay, lambarkiisa, waxaas si loo aqoonsado qofkii uu u tegay iyo qofkii uu ka, maxaa la dhahaa, meesha tegay. Ma fahanteen? Oo mamnuucaasaa la saaray, xitaa guryaha furniturada saasaa la saaray. Nigeriaankan waa dadka ugu halista badan ee wadankan. Cabsi cabsi waa dabaqay dadka tuurayaan, naagaha dhilooyinka way soo wadanayaan, waxawaaye lacagay haystaan, then markay soo wataan saas ayaga u jarjaraayeen ayaan dhexdaas. Ma fahanteen? Dhowr dhacdaa dhacday, laakiin tan ma ahayn. Tan waa mowduuc kaleeto. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan ka hadlo, anaga Soomaaliya anaa xilli xun le soconaa, xilli xun ama socona maxumee. Mararka qaar waxay ka imaadaan Islii, ka imaadaan, waxay imaadayaan Kilimani iyo Westland, Parkland, waa meelaha badana ay soo aadaan dhalinyaradeena. Haddaba dhalinyarow, hadda kadib inaa waxaan rajeynaa group isku soo raacdiin, waa midda koowaad. Midda labaad, taksiyaashiina Soomaalida iska raaca. Inkastoo taksiyaasha Soomaalida iyagana waxay ku xun yihiin lacagtii intay la-yihiin, lacagtii waxay ka dhigayaan qaali. That's why ay dadka u qaadanayaan Bolt. Marka walaalayaal, wiilasha Soomaalida, taksiyaashaan adinkana lacagta dadka ka raqiisiya. Taxigaas waxaa laga yaabaa inay meel oo 300 ama 200 ku aadaysa, wuxuu dhahayaan kuna ku aadaysaa. Ma fahanteen? Gabdhow, habeenkii ha soo bixinina. Ma dhacda inay soo baxdo, group wiilal iyo gabdho iskugu jiro soo qaata. Haddii dhacdo gaarigaa kaligaa inaad Taxify soo raacday habeen, Soomaalida adduunka shirka wax laga siiyaa fahmi waa gaari taxi oo shir laga koraayo ibta caalinkii iyalan ku arkay. Gadaalaa la fadhiistaa markaa taxi soo raacdi, gadaalaa laga fadhiistaa, special kursiga asaga ku aadanaa la fadhiistaa. Sababtaas saas ku dhahay, in case hadduu intuu looga ka oo jailo gaariga kaaga xirto, uu kaa loo garaysto, uu kula fakado, ceejile dhab kusii baabuurka idinla gadoobo, labadiina isla dhinta, intuu adi kaligaa lagu googoy lahaa ama lagu kufsa lahaa, ma fahanti? Because isagana wuu istaajinaya naftiisa, maraba inuu dilo. Qoorsagaaro leh kula qaba leh kursiga, nin oo qoorsagaaro oo inta lagu haayo xoog ma ahan taas, mogta? Macnaha baabuur ma sii wadi karo, mogta? Waa inuu stop gareeya, uu ku qasban yahay, ma fahanti? Kaligiisna waxa waaye markaas wax ma tiri karo. Is ilaaliya.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaaladani ayaa ah kuwo markaasi muujinayo sida ay Soomaalida uga xumaatay dilka argagaxa leh ee markaasi loo geystay hooyada iyo labadeeda gabdhood. Qaybta hoose commentiga markaasi fikirkaaga inagula wadaag. Sidee u aragtaa in Soomaalidu xilligani ay isgarab istaagaan markii ay xaaladdu joogto meesha ugu adag? Sidee u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed dhexdooda markaasi lagu beegsado magaaladii Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad tahay qof shacab ah oo miskiin ah oo Nairobi joogo, gurigaaga markaasi ha ka soo bixin, maxaa yeelay dhacdooyinka sidaani oo kale ah ayaa soo badanayay beryihii u dambeeyey. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aada usii share garayso saaxiibada. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walba waxa aynu halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto oo janaalka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkan aad usii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.